Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaasiyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay inay bilowday buuxinta wejigii labaad ee biyo xidheenka Abaay. Dalalka Suudaan iyo Masar oo haatan shir jaraa'id qabtayna waxay sheegeen in tallaabada ay qaaday Addis Ababa ay tahay mid iimaan xumo ah, iyadoo Masarra ay sheegtay in goor dambe aysan hanjabi doonin. Xiisad culus ayaa saaka ka taagan biyo xidheenkii webiga Naylka ay ka samaysay Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal oo halkaasi ka qarxo, xilli ciidamada Suudaan iyo Masar ay ku diyaarsan yihiin meel aan ka fogeyn biyo xidheenkaasi Itoobiya oo kulaalaya daanta kale ee xuduudda Suudaan. Aan ku bilownay ee dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay bilowday buuxinta wejigii labaad ee biyo xidheenka Abaay. Itoobiya waxay sheegtay in biyo xidheenka biyo qabashada bilaabay kadib roobab xoogan oo maalmahan ka da'ayay gudaha Itoobiya. Qorshuhu wuxuu ahaa in bishani toddobaad ay Itoobiya buuxiso biyo xidheenka, iyadoo dadaalo beesha caalamku isku dayday in lagu joojiyo go'aankaasi Itoobiya ay ka dhaga adegtay xukuumadda Abiy Axmed. Hanjabaado fara badan oo ka yimid dhanka Masar iyo Suudan ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, waxaana Itoobiya ay dhagaha ka furaysatay baaq kasta oo loogu baaqayay inay joojiso buuxinta biyo xidheenka, islamarkaasina kusoo dhowaato miiska wadahadalka si heshiis saddex geesooda looga gaadho arrimahaasi. Haddaba wasaaradaha arrimaha dibadda ee Masar iyo Suudan ayaa goor dhaweyta shir jaraa'id wada qabtay, waxayna tallaabada halka dhinaca Itoobiya ay ku dhawaaqday ku tilmaameen mid iimaan xumo ah oo aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay u arkaan fidno khatara oo muujinaysa iimaan xumada Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ku eedeeyeen Itoobiya in rabitaankeedu uu yahay ama ayba doonayso in tallaabo mulatari laga qaado, islamarkaasina ay taageero sidaasi ku raadsato. Haddaba dalalka Masar iyo Suudaan ayaa sheegay inaysan mar dambe hanjabaynin, keli ana ka warsugi doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ka fadhiisan doona arrimahaasi webiga Naylka. Mar dambe ma hanjabi doono. Haddii qof taabto biyaha Masar, waxay arki doonaan falcelinteenna. Biyaheennu waa khadcas. Tani waa hanjabaadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Masar uu u jeedinayay dalkaasi Itoobiya ee la daalaadhacaya colaadaha sokeeye. Siisi ayaa 30-kii Maaj waxa uu ka hadlayay xaflad mulatari oo uu ka qayb galay, waxa uuna yidhi: "Masar mar dambe ma hanjabi doonto, biyaheennuna waa khadcas." Cabdifataax Al Siisi isagoo Itoobiya u goodinayay wuxuu maalintaasi sheegay haddii cidi ku xadgudubto biyaha Naylka inay taasi dhabaha u xaadhi doonto tallaabo sababi karta xasilooni darro gobolka oo dhan saamaysa. Intaasi kadibna Masar waxay bilowday olole mulatari oo gobolka oo dhan iyo mid diblomaasiyadeed oo caalami ah si Itoobiya ugu cabsi geliso, cadaadis caalami ahna loo saaro. Qaahira iyadoo sii wada ololaheeda waxay heshiisyo mulatari la gashay wadamada Suudaan, Uganda, Burundi, Ruwanda iyo Kenya, iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxayna sidoo kale Qaahira isku dayday inay safkeeda kusoo darto Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhammaan wadamadani waxay ku yaalaan gobolka, gaar ahaana bariga iyo bartamaha Afrika. Masar waxaasi oo dhan waxay uga dan lahayd in Itoobiya ay ka hor istaagto inay ku dhiirato buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka, islamarkaasina ay ku qasabto Addis Ababa inay ogolaato in la gaadho heshiis saddex geesooda ka hor inta aan la bilaabin buuxinta. Hase yeeshee waxaasi oo dhan cashir uma noqon xukuumadda Addis Ababa. Ugu dambeynna shalay Itoobiya waxay ku wargelisay Masar inay bilowday buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka, taasi oo dadaalkii Masar ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay iyo waxba kama jiraan. Khuburo badan oo siyaasadda gobolka naqdiya waxay leeyihiin Masar wax tallaabo oo degdega ma samayn karto ka hor inta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go'aano ka gaadhayo xiisadda. Haddii go'aanka Golaha Ammaanku ka soo bixi doono Khamiista ay Itoobiya u dhaga nuglaato, xiisadda waa la dejin doonaa intii suuragala. Haddiise ay Abiy Axmed uu mar kale ka dhaga adeego baaqa bulshada caalamka, waa suuragal in wax kasta laga filan karo Suudaan iyo Masar oo ciidamadoodu ay ku diyaarsan yihiin goobo aan ka fogeyn biyo xidheenka. Waxayna mar kasta Qaahira iyo Khartuum isu ekaysiinayaan kuwo isdejinaya, aadna isu xakamaynaya, sidoo kalena u hoggaansamaya shuruucda caalamiga ilaa iyo kama dambaysta. Dhanka Addis Ababana, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in safaaradaha dibadda.
Dalkiisa kala badh la xidhi doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in go-aankii uu kala soo baxay ciidamada dhanka Tigreega uu ahaa mid sax ah oo loo aayi doono. Wuxuu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha kala fadhigii afraad ee gaarka ah ee golaha wakiilada ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in safaarado badan loo baahnayn, taasi oo gelinaysa dalka qarashaad dheeraada. Dowladda la dhisi doono sanadka dambe bisha Sebtembar ayaa xiri doonta in ka badan 30 safaaradood, ayuu ku yidhi khudbadii uu ka jeedinayay golaha baarlamaanka. Shirkani ayaa bilowday ka gadaal markii xubnaha baarlamaanku ay ku sacabtumeen muddo gaaraysa ilaa iyo daqiiqad si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka jawaabay su-aalo la xidhiidha xaaladda haatan ka taagan iyo dhaqaalaha. Su-aal ku saabsanayd biyo xidheenka ayuu tilmaamay Abiy Axmed inay uga dan leeyihiin geediga dalkiisa uu ugu jiro dhanka horumarka oo keliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalal kale ay tahay inay fahmaan qorshaha horumarka ee dalkiisa, taasi oo aan caqabad ku ahayn biyaha dalal kale sida Suudaan iyo Masar. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay colaadda gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay inaan looga soo adkaanin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ka bixitaanka ciidamadiisa ee dalka gobolka Tigreega aysan ka dhignayn in dowladdu ay ku guuldaraysatay dagaalka. Wuxuu sheegay in dagaal muddo 8 bilood ka socday lagu weeqay ciidamadii Tigreega oo ay hormuud u yihiin xoogaga TPLF-tu. Abiy oo khudbadda u jeedinayay baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Itoobiya ay awood u leeyihiin in dagaal kale ay qaadaan, balse loo baahan yahay ilaalinta amniga si Itoobiya loo hormariyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in go-aanka ugu habboon uu ahaa in ciidamada lagala soo baxo Tigreega, maadaama uu ahaa qorshe muddo bila soo socday ka hor inta aan xabajoojinta uusan ku dhawaaqin. Waxaan samaynay la tashiyo badan. Hanaanka ciidamada looga soo saaray Tigreega waxay nagu qaadatay in ka badan bil. Abiy ma uusan soo hadal qaadin shuruudaha ay TPLF ku xidhay xabajoojinta. Abiy ayaa sheegay in dowladdu haatan ay soo afjartay halista maamulka TPLF, islamarkaasina ay dib ugu soo celisay hub ay horay uga dhaceen saldhig milatariga Itoobiya ku lahaayeen Tigreega. Markaan eegno natiijada dagaalka, kooxda sharciga ayaa la hor keenay hubkii ay horay u dhaceen, haatan gacanta ayaan ku haynaa. Ciidamadii difaaca ayaana dib loo abaabulay. Xabajoojinta lagu dhawaaqay Tigreega waa wax qof kasta uu ku fekerayay si cashar looga barto waxa ka socda gobolka, ayuu yidhi Abiye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hawada haatan hor taalla ay tahay mid dib u dejinta dadkii ka qaxay colaadda, dhammaystirka mashaariicihii horumarineed ee gobolka iyo wax ka qabashada cudurka xanuunka dunida ku faafay. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Ku dhawaaqidda arrintaasi waxa ay timid xilli dad goobjoogayaalihii ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowladdu ay joogaan wadooyinka caasimada ee gobolka Maqale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dagaalka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF-ta iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo kumanaan kor u dhaafaya. In ka badan 2 milyan ayaa sidoo kale ku barakacay. Ku dhowaad 350,000 oo kale ayay saamaysay colaadu ama macaluul qarka u saaran. Dagaalka ayaa bilowday bishii Nofembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habeyn siyaasadeed oo ay qabsadeen saldhigyo ciidan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la wareegay magaalada Maqale dabayaaqadii isla bishaasi, kadib dagaalo ba'an oo 8 bilood halkaasi ka socdayna ciidamadii Itoobiya ee dowladda federaalka ayaa guuldarro dhabarka loo soo saaray. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.